Ullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu uu Rabbi idmo dagaalada in dhawaalaba ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen waa ilaaladii wasiirka warfaafinta Salebaan Koore oo isu soo dhiibay xoogaga iska difaacahaya maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi oo la sheegay in si weyn loogu soo dhoweeyo. Sidoo kale faaqidaada ayaad ku dhagaysan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dagaalada ka socda iyo arrimaha ku gadaaman. Barnaamijka waxay igala qayb qaadanaya labada saaxiib ee kala Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, waxayna daawadayaal indhaha ku hayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi. Haddaba waxaan ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Mahdow, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Faragodow, adi iyo saaxiibkeen Gooniba.
Gooniba. Haye.
Horta meeshan Laascaanood waxay
Dagaalka horta maalintii aan dhihine asbuucii labaad ba horta dagaalku galay.
Sax.
Waa gartay.
Ijiid iyo aankujida ka bixilaada.
Waa gamcadaalis bay Soomaalida.
Waa gamcadaalis.
Hay.
Nimanka Somalilandki lagu sheegahayay oo hubka iyo wixii uun magaalada unbay gubayaan mooyaane, wax far way magaalada lagu haygelin laayihin.
Hay, jamhuuriyaddii.
Jamhuuriyadda barakaysnayd.
Hay.
Nimankii kale oo SSC la bax ee dhulmahantaana ayagana halkii magaalada way dhaafi laayihiin. Anigu waxaaman la yaabay dagaalka habeenkii 10aad soo galay ee farna qaadila ee nimankuna isdhaan dhowran hayaan.
Hay.
Nimanku soo niman meel ka yar qabsado oo xogow waxaan arki jirnay moogta dhinacan iyo koonfurta, waxaan arki jirnay ciidan markay galaan inay maanta kuwa laga reeyo, haddana kuwii berri reeyay dib looga soo reeyo, la isjijiito. Kuwan laakiin xabad laga reyn maba lahaanba, way is hor fadhiyaanu.
Hay.
Waxaan malaynaya way iscabsiinayaan mooyaane dhimashadeen rabin.
Horta galanka dambe way qayalaan baa layidhi.
Subax hore waxay isku tuurtuurhayeen, habeenkiina qayl bay u fadhiisanayaan. Maadaama oo shalay kuwa Somaliland shalay qaadka u imaanayay ay waayeen, ee xalay markay qaad waayeen bay fiidka hore kusoo dhardhaareen oo kuwan ay qaad ka dhigteen.
Kow.
Weerar bay magaalada kusoo xaadheen.
Kow.
Hub bay ku afuufeen magaaladay ku afuufeen.
Kow.
Kuwana way ka hor afuufeen. Xogo dhowr jeer markay isku afuufeen way kala tageen.
Hay.
Ilaa hadda waa nabad, waa iska sidaba iska hor fadhiyaan.
Hay.
Marka meesha ma muuqato labada qolo inay kala adkaanayso, meesha kama muuqato midba mid ma tamar dhaamaba.
Hay.
Somalilandna tabar kama muuqato, kuwana ma ka tabar badno.
Hay.
Marka waxaan dhihi lahaa dadkii uun yatiinta ahaa ee dumarka iyo caruurta iyo dadkii waayeelka un badbilaash u barakicisan, laakiin rag kala adkaanayo ooma indheekadina.
Uma.
Waxaan leenahay isku imaataan aayar nabda.
Gooniyo, haddaan kuu soo noqdo dagaalka maalintii 10aad galay ee haddana uun laisdhaafi la'yahay, labada geed ay isu muuqdaan, maxay kula muuqataa adiga?
Horta waa wax lala yaabo in dagaal aan lagu kala dhammaanayn, haddana dagaalkaasi shacabka Soomaaliyeed ayuu galaaftay. Laakiin waxaa laleeyahay xalay dagaalku aad ayuu u qararaa, muddo 3 saacadood ka badan ayuuna socday. Dad fara badan ayaana ku dhintay, saraakiil Somaliland dhankeedana way dhinteen, dhanka SSC na way dhinteen. Marka dad 40 qofood kor u dhaafaya xalay habeennimadii dagaalka ku dhintay. Waxaa kaloo la sheegaya inay 65 qof oo xalay ay ku dhaawacmeen. Marka dagaalka xalay aad uu cuslaa, inkastoo maanta xabado goosgoos ay dhacayaan oo dagaalku uusan toos u soconin. Waxaa la yaab leh, Fargodow, in xalay dagaalkii dhacay iyo duqeyntii magaalada Laascaanood loo geystay inay Al-Shabaab geysteen aysan Somaliland geysanin.
Hey.
Waa wax lala yaabo.
Waa sidii Somaliland dhaheen.
Maanta Somaliland ayaa sheegtay in duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee Shabaab ku duqeeyeen argagixisо ay duqeysay. Marka horena waxay dhahayeen ciidamada Somaliland maba ahaynba.
Wayna ahaynba ciidamadii Somaliland. Hay.
Marka waxay sheegeen inay dadka deegaanka iyo kala fogeynayeen iyo SSC iyo Somaliland inay kala fogeynayeen ayay sheegeen. Marka horena waxay dhaheen dadka deegaanku waaba argagixiso.
Waa gartay.
Marka argagixiso ma argagixiso weerarta xalay? Bal hala isweydiiyo su-aalaha horta Muuse Biixi u taalaa.
Hay.
Haddii uu yiraahday dadkii magaalada duqeeyey Shabaab ayay ahaayeen, wixii Somaliland la dagaalaysana Shabaab ayay ahaayeen, Shabaabkii Laascaanood joogay Al-Shabaab kala duqeeyey haddii la yiraahdo, waa wax lala yaabo mogta hadal oo nooc kale noqona.
Hay. Waa sida.
Xalay maxaa Cabdullahi Farmaajo ku eedeeyay inuu dagaalku ka dambeeyo, ciidamana hore usoo tababaray oo 2000 oo askari gaarayo. Kadibna Xasan Maxamed intay u tageen dagaalka ay halkaas kasii galeen, Xasan Maxamed dhahay dagaalka gala. Marka waxaa u malaysaa marba meel inay baasha fuulayso oo leeyahay mar dhankaani ka socota, mar inta laga soo, mar xilaa Puntland soo gashay. Marka xaalad aad u halisa ay qasan tahay, xaalad aad u halisa ka jirto.
Way qasan tahay. Hay.
Nin garaada u hadlay nimanka la yidhaahdo SSC wuxuu sheegay in gumacyada iyo rasaasta kusoo dhacay, weliba gumacyada waaweyn ee duqeynta loo geysanaya magaalada Laascaanood markii la soo qaaday, waxay leeyihiin calaamadihii Jabuuti, askarta Jabuuti ay wadatay calaamadihii ay leeyihiin uu dhah. Hubka waa la kala yaqaanaa, nambaris oo leeyahay, nambaradii ciidamada Jabuuti ay leeyihiin uu dhah gantaalada lagu soo garaacay magaalada Laascaanood. Marka kuwa aan qarxin macnaha oo meesha kusoo dhaco gantaale ayaa jiro, kuwaasaan fiirinuu dhahay numberska ay leeyihiin waa kuwa Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisa isticmaalayeen.
Garta.
Marka wuxuu yidhi meeshan waxaa toos ugu jiro ninkii la Ismaaciil Cumar Geele.
Marka reer SSC waxay taagan yihiin Ismaaciil Cumar Geele iyo SSC iyo nimanka la yidhahdo Somaliland isbiirsaday ayaa Laascaanood ku soo duulay SSC. Nimankaana waxay taagan yihiin mar Farmaajaana soo weeraray, mar Xasan Sheekh, mar waxaa soo weeraray Puntland, mar waxaa soo weeraray dad kale oo meelo kale ka yimid, mar Shabaabaa soo weeraray, marba meel u saaranayaan.
Aduu bahashi waa qasanta.
Waxaa kaloo maanta jirto 20 qofood oo ciidamada SSC ka soo jeeda ah, laakiin Somaliland u shaqeynaya, wasiirka hebelka hore la yirahdo ninkaas, wasiirka warfaafinta ka hore u shaqeynaya oo asaga staff u ahaa, inay soo goosteen ayna ku biireen ciidamada SSC, ayagoo u adkeysan waayey duqeynta iyo madaafiicda shacabkooda lagu garaacayo muddo 9 maalmood ah.
Wasiirka warfaafinta.
Marka maadaama ay u dulqaadan waayeen, maanta way iskaga soo baxeen, waxayna ku biireen ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Aad ayaan halkaas lagu soo dhaweeyey, waxayna ku baaqeen kuwa kale meesha ku haray inay iskaga soo tagaan meeshaas, maadaama aysan dowlad ka jirin, nidaam laisku fahmi karin aysan jirin, dadka masaakiinta ee Soomaaliyeedna duqeyn lagu dhameynayo, Fargodow.
Gooni, waan kuusoo noqon doonaa. Mahadow, saameyn noocya ayuu ku yeeshay dadkii ka shaqaysanaya deegaanada magaalada Hargeysa iyo maxaan ku dhahaa Burco iyo deegaanada kale ee ka soo jeeda gobolka Sool? Waxaa la sheegay dad badan inay dowlad deegaanka u qaxeen, dad badan inay xaggan u soo galeen. Xaggee lasla maraya horta?
Horta niyow, dagaal haddii uu dhaco, horta waxaan ma dowlad ma aho. Dowlad haddii ahaan lahayd, dadka shacabka taargad ma noqdeen. Dadkii shacabka ahaa ee ka soo jeeday dhinaca iyo Laascaanood iyo gobolka Sool waxaa lee waa la taargad garaysanaya.
Ko.
Gabdha waxaan arki naarwad gabadh kale ayaa ku tawxiidsale Isaaq ku tawxiidso, intay gabadh meel ku qabsan gabdho kaloo Isaaq yaa la qaraaci, waxaa leeyahay tawxiidka Isaaq ku qabadho.
Waa gar. Ay.
Marka meesha dhibaata ka taagan, maadaama oo dadkii shacabka haaba la beegsanayo, layska dilahayo, oo xitaa kolay ama toori lagu dili karo ama lagu ceejin karo ama lagu xaynhayo, nafa orod bay kugu aamintaa. Dadku iska cararhayaan meelaha ay u malaynayaan inay amni ku ehlayaan yaa u qaxayaan. Mideeda kale, waxaan iyadoo kaloon arkaynay nin odayoo leh meel baan carwo ku haysto, alaab baan ku gadanahayo, lacagtii waa layga dhacay markaan dhexda marahayo inaan xagga u soo qaxan rabo waa layga qaatay. Marka waxay noqdeen marka wax dowladda ma jirta ee waxay noqdeen un laba beeloo isdirirhayo. Ee hadda waad arkaysay waxa cabaadka ka baxayo ayaga dhexdooda. Horta Somaliland waa dad cabtooy aan fahmi waay, way is haystaan. Ninba wuxuu leeyahay askartii ree hebelna 40 baa laga dilay, ree hebelna 40 baa laga dilay, hebel oo nin laga dilay yaa wuxuu yidhi aas qaran loo samayni.
Waa nin reer Gabiley ah.
Oo nin reer Gabiley wuxuu yidhi 80 kaanina kala dhimatay, wuxuu yidhi cagaf baa lagu xabaalay intii dhulkun loo xaaqo lagu gediyey.
Ko.
Ayaga hadda is eedaynayaba. Marka meesha markaad fiirso mid kale suu hadda Cabdi sheegay weye, wax la dhaho frustration baa ku dhaca, khalkhal baa ku dhaca nimanka reer Somalilandka. Hadba daqiiqda daqiiqada isminti waxay soo qorahayaan barnaamij bay soo qorahay, statement bay soo qorahayaan, wax bay soo sheegahayaan, waxay leeyihiin qoraal baa ka iman, war baa ka iman, saxaafaday hor istaagayaan.
Statement kala duwan.
Mar waa kan la leeyahay Farmaajo oo Turki jooga oo masaakiin oo hadda waxba haysanin yaa hadda waxay leeyihiin wuuna soo weerar oo asaga dagaal ka dambeeya. Mar waxay leeyihiin Shabaab baan la diriirin, mar waxay leeyihiin argagixisa magaalada soo weerarta, mar waxay leeyihiin Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya soo wata isna soo weerarta, mar waxay leeyihiin Puntland baa na soo weerarta dagaal ka dambeysa. Meel ay kolba meel bay u cararhayaan, war iskaga sheegayaan. Marka meesha waxaad moodaa inuu hadda nidaam ka jirin dagaalkana, waxaad moodaa uun inay magaalada uun hadda tabartooda waxay ka soo hari weyday markay ciidankii ka hor imaansan ay wax ka qaban karin waayeen inay magaaladun ka gubaan, burburiyaan.
Oo burburiyaan.
Go'aankooda hadda waxa weeye inay magaaladan dhul ka dhigaan oo ay ka dhigaan dambas. Marka waxaan dhihi lahayn inay raganimo dagaalamaan oo guryaha iyo dadka maatay duqeyn intay ka daayaan nimanka hor fadhiya caadi sidii nimanka Tigray iyo isku dagaalamayeen Ethiopiaanka isku dagaalamayeen, intay dabajeexyay wataan iyo dhashikayaal dadku waxay wataan akayaale shab labada barbarintees dhahaan ha isgalaan.
Kala dhargay.
Oo waxaan rabaa meesha 500 oo wiil ha ku dhimato, way kala adkaan, ama nimankan Laascaanood baa laga adkaan hayaa ama nimankan Somalilandka laga adkaan hayaa. Laakiinse in laysor fadhiyo habeenkiina laysqorayo subaxina dhow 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 la siiyo magaalada la gubo, waxaas raganimo maahe. Waa inay xiniin diriiran ama nabdaan nimankan. Anu saasaan leh, mar horena waa dhahay, waa ha nabdaan ama raggan ha isku galaan xeryo, si fiican ha isku kululeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Haddaan kuu soo noqdo Gooniyow, waxaa jirta dowladda Federaalka Soomaaliya maalinka 10aad buu dagaalku galay. Weli barnaamijkeedu taageeradii hore mooyaane wax cad oo haatan la sheegi karo oo ay ka geysatay ma jirto. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xukuumadda hogaaminaya, isagiina waxaa lagu tilmaamayaa nin qabow oo meesha aan maxaan ku dhahay kana maqnayn joogina joogana kana maqnayn inuu yahay. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Horta Fargodo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal aad u culus oo Shabaabka ay kula jirto. Magaalada Muqdisho ayaa howlgal ka socda, gobolada Soomaaliya dagaala ka socdo. Marka dowladdu iyadoo dowlad saarneed cunaqabateynta hubka, haddana iska tabaryareed, Shabaabna dagaal kula jirto, haddana arrinta Laascaanood soo baxday. Marka dowladdu inay mar walba ee dagaal ay isku kala qaybiso horta ma hayso, oo awooddaas faraha badan ma hayso. Inkastoo ciidamo cusub oo ka yimid Eritrea oo macnaha hadda ay qalabeynayso ay jiraan, haddana dagaalka horta inay Laascaanood dagaal uga qayb qaadato arrin sahal maaha. Inkastoo.
Beesha caalamku ay siisay Xasan Maxamuud amar deg dega inuu arrinta Laascaanood farageliyo, go-aan cadna uu ka qaato, si aan xataa ugu yaraan guddi u xilsaaran micnaha wadahadallada loogu diro.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi Gooniyow, dadka reer Laasa Caanood adigaa mas-uulka ah baa lagu yidhi beesha caalamka.
Haa, waxay ku dhaheen adaa mas-uul ka ah dadka maadaama Soomaaliya xukunto, go'aan gaar oo arrinta Laascaanood xali. Haddii aad wax kale ku xalin weyso, guddi xaqiiq raadina u dir, wada hadalna meeshaas ha laga sameeyo. Haddii si kale u xalin kartana si kale u xali. Marka Xasan Maxamuud waxay beesha caalamka ku cadaadinaysaa inuu arrinta Laascaanood damiyo siduu ku damin karaba. Marka Xasan hadda wuxuu haystaa kalsooni buuxdo, eedeyntii iyo wixii ka baqayan meesha ka baxday. Marka hadduu ciidamo geynayo iyo haddii dad uu geynayo oo soo nabadeeyo, labadaba asaga u taalaa. Xasan Maxamuud haddii uu yimaado asagaa go-aankaas iskale. Maxaa la dhahaa, Xasan Xamse Cabdi Barrena waa run, arrinta waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, laakiin dadaal aad u fara badan oo dhanka SSC ah kama jiro. Dhaqdhaqaaqaas waxaa waaye waxaa la rabay xukuumadda inay aad uga qayb qaato, inkastay daawooyin iyo waxyaabo kale ay gaarsiisay, agab loo baahnaa iyo dhaawacyada soo qaaday Muqdisho soo gaarsiisay, haddana dadaal weli ay dowladdu sameynaysa waa. Inkastoo intaas in ka badanba reer Laascaanood ay u baahan yihiin, maadaama ciidan oo dowlad macnaha 30 sano dhisneed hubkeeda haysatay, wasaanadaheeda iyo gantaaladeeda haysato, iyo dad jabhad iyo maxaa la dhahaa iyo dowlado kale ku kala jiro, Puntland iyo ku kala jira iyo dowladda Soomaaliya, haddana aan isku imaan karin oo isku group aan ahayn, xaalad halisa dadka deegaanku ay halkaas ku dareemayaan. Dagaal culusna ay la galeen oo weliba dadaaleen SSC, dadaal aad u weyn ay sameeyeen. Marba haddii 10 beri aan laga qabsanin maxaa la magaalada Laascaanood ay difaac kaga jiraan, dadaal aad u weyn ay sameeyeen. Laakiin waxaa fiican, waxaas waxaa ka wanaagsan in wada hadal laga galo, arrintan lasoo gabagabeeyo. Somaliland 30 sano ayay xornimo raadinaysay, ayadana weli aan wax natiijo ah ka gaarin, inkastoo dhulkeeda uu yahay dhulka la dhihi karo nabad waayo, uu ka nabdoon yahay deegaanada kale.
Waad mahadsan tahay. Haddaan ku soo noqdo Mahad Colaadow, maxay u muuqataa in deegaanadan ay noqon doonaan maamul gaara oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ninkii la odhan jiray ganacsada Jabuutiyaawina wuxuuba tilmaamayba inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintan maxay kula muuqataa?
Horta iyadu Somaliland wixii la dhihi jiray oo dowlad ay raadinayso horta way u dhamaatay. Muuse ku dhex dhooqaystay, ku dhex tuntay. Dadkan waxay ahaayeen dad dhowr beelood oo is urursaday oona ku midoobay inay maamul samaystaan, wayna israaceen, wayna isjeclaayeen, ictiraafna saasay ku raadinayeen. Waxayna ku eedeynayeen markii la dhaho la weydiiyaba dowladda Soomaaliya Siyaad Barre ee yaana xasuuqday oo naga dhigtay. Horta xasuuqi xasuuqan baa loo dhig. Ayagu beeshii la dhihi jiray Laascaano dadkii degahayay yuu xasuuqa oo waxaa artay hadda yuu ku samaynay hubka. Marka labadaa xasuuq waa laysla tuuri, waxay ku andacwadaan lafahay ay guran jireen, xabaalahay kasoo qodan jireen dadka dhintay, waa isku dhammaada, lafahoodi way baabi'een. Muuse Biixi haddanana maxkamad baa u taalla, waxaa la dhahaya berri intii loo yeedho ee Siyaad Barri duqeeye wuuba dhintay mogta lama haye. Muuse asagu laakiin waa taagan yahay. Berri beesha caalamka u yeedhaysa, waxay leedahay dadkan adaa xasuuqa hubkana ku ridee, waanaan ogta Afrikaan tabaruu isku difaacana male. Berri in la qaadahayo maxkamadda Heeg oo ku taalla maxamuud xafiiska kontaani bay kuuba la geynayo yaan ka yaabanahay, waan u naxsanay ninkaas in meesha lagu tuuro.
Qoladan marka ma ogyihiin inay maamul heli doonaan mise waxaad leedahay?
Ma qoladan reer Khaatumo wayba caddahayba, niman way soomaaliyoobeen. Haddana waxaa weye marka hore ayagoo sii ahbay, haddana si fiican soomaalinimadii bay laga hortaagnaa yay qaateen calankoodii.
Xasan Sheekh inuu ka faa'iidaysto arrinkaas uu si fiican usoo
Jaaniska ugu fiican buuba haystaa, maadaama oo Somaliland si loo soo qabta lalaa oo hadda saddex gobol ay ka go-een, maamul goboleed buu dhufan beesha caalamkan ay dabada kaga jirto, hadda tig buu u siinhayaa. Shabaabkeena wuu ka adkaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay 30 sanaad meesha fadhihiisahay, nimankana meeshooda oo u saxiix ciidan Danab iyo Gorgor iskugu jira 5 kunana meesha xuduudka keenoo nimankan cabtoydana dhagaha ku dhufatay wadahadal yeeli waayaan. Anu Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jaaniskaas haystaa waan leeyahay.
Qoladan marka Somaliland ma iyaguna ma ka mid bay noqon doonaan baad is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, mise intooday goosan doonaan oo jamhuuriyadda barakaysan bay la bixi doonaan?
Marka jamhuuriyad barakeysan wax la jeedo waa saddex gobole, saddexdaa gobol, saddexdan dago lix gobol bay walba haayeen. Saddexdaa gobole kale iyagoo soo hadha, saddexdaasa iyagana waxay noqonayaan gobol uun Soomaaliya kamid ah, meelahada sida ooyahayaan oo lafahoodii bay dib dambe usoo guranayaan haddaa banduuqa la xidhinba. Marka waxaan leeyahay nimankan maamul bay heleen, wayna wadadiina way ku taagan yihiin. Jabuuti awal hadda wuxuu sheegay inuu madaxweynaha yahay. Waxaa kaloo ay sheegeen uwaasiyadu in aysan Somaliland mar dambe ayn dib dambe oga mid noqonaynin, tabar ay kaga adkaatana way weyday. Marka waxaan dhihi karaa un hadda meesha waa lagu kala tegey.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta su-aalaan ku weydiin doono. Mid ka mid a odayaasha iyo salaadiinta reer Somaliland waxay tilmaameen, Gooniyow, in ciidanka Somaliland deegaanada uu ku dhammaaday inayna weligood ka soo baxaynin.
Bal inay sii qabsan doonaan deegaano horleh oo maamulka Somaliland daris lah. Arrintaas waxay kugu muuqataa?
Waa arrintii aan sheegayno Israa'iil iyo Falastiin oo kale.
Hey.
Israa'iil markii meesha la geeyey nabad ilaalina loo geeyey, marka dambena dhulka waatay qabsadeen.
Hey. Ko. Hey.
Marka hadda Muuse Biixi Cabdi waxay u eg tahay dadka salaadiinta hadlaya waxay leeyihiin Somaliland halkaas kama soo tegayso, waana ku dhammaan karaan. Marka magaalada Laascaanoodna in la dumiye amar uu ku bixiy Muuse Biixi Cabdi.
Ko.
Magaalada wuxuu dhahay dhulka ha lagu daro.
Ma la hubaa?
Ha hal guri oo taagan magaalada yaan la arkin oo dhah.
Sabab maxaa loo qeexinaya?
Waxaa dhulka loogu darayaa dadkii la dagaalamaya waa dadka deegaanka, wayna diideen maamulka Muuse Biixi, way ka hor imaadeen.
Ko. Ko.
Marka wuxuu yidhi dadkan meel laga xanuunjiyaan aqaanaaye, magaalada dhulka ku dara ayada dhanba.
Ko.
Maalintiiba 50 madfac, 60 madfac ha loo qaybiyey si ay magaalada u dunto.
Ko. Ko.
Marka waxaa u malaysaa reer Laascaanood in magaalada dumi doonto, laakiin xornimo inay heli doonaan oo ayagoo ka madax banaanaan doonaan Somaliland.
Markay dunto markaasi ma iyagaa lagu xanuujinaya mise waxa weeye Mise waxaa la leeyahay way ka bixi doonaan oo deegaanada ka bixi doonaan?
Ayagaa lagu xanuujinaya. Maya, dad dhulka haddii la dumiyo, Somaliland waxay leedahay dhulkan waa la dumiyeyba, marka magaalo inay ahayd in kale waa laska wanaysanaaba.
Hey.
Magaalo wada dhagxaan iyo burbur ee noqotay oo jidadkii iyo laamiyadii wixii dhan laisku daray, hadhow eber ay noqonaysaa. Marka horta Somaliland wax Soomaalida kale aysan haysan ay haysteen. Mid waa nabadda oo hadda dhulkan qaraxyada ka jiraan oo dhibaatada ka jiraan kama jira Somaliland. Midda labaad ay haysteenna waxaa waaye isheeg ciidan oo aan qofna dhibaynin oo aan dagaal ku jirin oo tababar iska siisanayeen way haysteen. Dimuqraadiyad ayago ay sheegeen, inkastay madax banaanadii ay raadinayeen ee 30-ka sano ay waayeen, haddana faa'iido dadka ka Soomaaliyeed aysan qabin ay qabeen oo ganacsiga iyo maxaa la yidhaha horumarada ay sameynayaan iyo deegaanka deegaanada ka jiro, deegaanadooda degnaashada ka jirto kama jirto Soomaaliya. Laakiin wixii oo dhan hadda way haleeyeen. Mar hadday dagaal Laascaanood ku qaadeen, dagaal aysan weligood aysan gelin, hadda ay hadda dhexdu kaga jiraan, fashil ayay arrintaas u keentay Somaliland degnaanshaheeda iyo macnaha wanaageeda. Waxaa kaloo jiro in Somaliland dadka ku dhex ganacsado inta badan la barashir gareeyo oo dadka la faquuqo. Hargeyso kale markii qof joogo maxaa la qofkan waa Walaweyn, qofkan waa Ethiopia, waxaa la baalki isheeg meelahaas ku yimiday waa galti, kuwa kale ilaa Sacaanood. Dadka waxaa umalaysaa in la faquuqaba, laakiin waxaa dadka ku beeray waa dadka maamulka haysto. Maamulada ugu fiicnaa waxay ahayn Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkii dhiman jiro Cigaal ahaa. Dadka xoogaa furfuran ee bulshada inaas dhex gasho ogolaay nimankaas ayaa wixii waqtigaas ka dambeeyay SNM aa meesha la wareegtay. SNM na waxaa waxeeda xoog iyo dagaal iyo dumin iyo burburin waay. Marka hadda burburintii ku socotaa Somaliland. Hadda Laascaanood dagaalka ay ku qaaday reer Laascaanood keliya ma dhibi doono, ee reer Somaliland wuu dhibi doonaa, maadaama futurekooda meesha uu ku halaabayo, midnimadii ay la rabeen SSC na meesha ay ka baxayso. Marka fargood waxaan dhihi karnaa arrinta hadda meesha ay taagan tahay meel xun waay.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd, Mahado?
Horta saad ola socotaba, dowladda Maraykanka ee ciidamadeeda yaa waxay dekada Berbera iyo dhoolatus ku samayn rabeen ilaa 20 wadan oo Maraykanka ka mid yihi.
Ko. Ko.
20 wadan.
Yaa la rabay?
Soomaali haa, Somaliland bana lagu samey, xeebtan Berbera lagu sameynaya.
Waa 20 wadan.
20 wadan.
Haye. Oo ciidankood.
Dhaqaale inaba Ciidanka geeska nimankan Africom la dhahana samayn rabeen Maraykanka ee dhoolatus bay kusoo bandhigahayeen.
Ko.
Wadamaana kala qayb qaadan lahaa.
Ko.
Somaliland marka halkaasaa loogu sameynayay dhaqaale aan inaba caadi ahayn iyo meesha ka heli lahay.
Ko. Yaa lagu siin lahaa. Ko.
Ee hub iyo risaasna way ka heli lahay.
Ko.
Weliba waxay ugu dhawaayeen ba inay meesha Maraykanka intuu soo dhex galaba inay ictiraafkooda hadda ugu dhawaa, laakiinse ceeb bay lagu hala galeen oo ayagii baa iskala qaybiyey oo dadkii bay laabeen oo beelbeel bay isku laayeen. Hadda Maraykankii wuu la laabtay ee dhoolatuskiisii.
Ko.
Wuxuu dhahana meesha amni ahaan baan u tegi karinba.
Ko.
Ciidamadii dhoolatuska ka sameynaya Kenya loo soo bedelay. Hadda Kenya ka samaynayaan xeebtan Bambaaso yay ka samaynayaan.
Waaba xaqiiqo.
Waaba xaqiiqaba.
Ko.
Ee fashilka Muuse horta halkaas ku fashila. Maanta ciidamada ay dhoolatuska samayn rabeen, hadee wadankiina dagaal buu gala, marka lama iman karo, dad baad laysaa laleeyahay, wadankaas dagaal buu ku jiraa baa laleeyahay. Marka fashil waxaad moodaa Muuse asagu 30-ka sane ay raadinahayeen uu gamcihiisa ku keensaday yuu nimankii reer Somaliland ahaa ku burburiyey, god buuna ku tuuray, weligoodna kama soo baxay godku Muuse ku tuuray.
Waad mahadsan tahay. Ma la dhihi kara hadduu doorasho qaban lahaa oo nidaamku isbedeli lahaa alalehi yacni Somaliland yacni de horumar bayba gaadhi lahayn?
Duqaydii u samray oo habar Yuunisaha, labadii habrood ee maxaan ku dhaha laisku dhihi jiray Garxajis uu u samray, habraha habaarkooda Ciri iyo waxaa ku dhacay Faysal Cali Waraaba ku dhac ee uu dhalinyarada ka laayay, ee staafka uu ka dilay, ee xildhibaanada uu ka xidhxidhay, ee dhibaatada uu u geystay, ee iska samreeyay, iska ooynayay, uqubadoodii baa horta ku dhacda.
Iyagina isha hadda way daawanayaan.
Ayagiina ishay hadda ka daawanhayaan, maadaama aan ku faraxsanayn Somaliland dubitaankeeda, aan ku faraxsanayn rajo ay kaga jirta inay madax noqdaan ay rabeen, laakiinse Inuu god uu ku riday Muuse way arkaan, uqubadoodii baana kasoo baxdaan dhihi karnaa.
Way ku Laakiin inuu god galo.
Hadda meel ay ka qabtaan bay leeyihiin.
Waa garta.
Waxaa la caycay dhaaftay geeska qaba bal yay taagan tahay. Marka hadda waxaad moodaa Muuse Inuu Somalilantii iswadatay asagu gamcihiisa uu ku burburiyey. Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad Colaadow. Maxaad ku dari lahayd, Gooni? Waad soo fadhiisatay.
Wallahi horta sheekada hadda meesha ay marayso, waxaa fiicnaan lahayd in wada hadal la dhex dhiga dadkan, dad Soomaalida isku dhammaanayo. Waxaa fiicnaan lahayd in si deg dega xaaladda wadahadal loo geliyo, reer SSC na lala hadlo, reer Somaliland lala hadlo, inta dhimatana Soomaaliya ka dhimatee, kuwo kale aan lasii dilino, wadahadal arrinta lagu soo gabgabeeyo. Saana reer hebel yihiin, reer hebel inta ka baxay, reer hebel inta laayay, reer hebel waxaas wax ma ah. Waa in wanaag la fiiriyo, Soomaalinimana la fiiriyo. Dad intaan iskaga sii fog aa isdagaali jiray, dadkan waa dad isku dhow oo walaalo ah. In nabadda hala raadiyo, wadahadalna ha lagu dhameeyaan dhihi lahaa Fargodob.
Way mahadsan yihiin labadooduba, waa Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadi.